Wiilkaan waa laba taal eryay buurtii yarada jabka qori ka sarreysay wey oo kaa orodka ku galay wiilkaas. Gudda, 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 waa kaa adeer gacaliga dani waa kaa.
Bal kusoo dhow, aanu ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Lascanood.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Lascanood xaaladii ugu dambeeyey maanta jawiga uu degan yahay. Maxaa la dhahaa, dhaawacyadii iyo meedadkii ayaana la kala jiidanayaa sida aan wararkeena hore ku tabinay. Marka Lascanood waa lagu kala bixi layahay, mar walbana waxaa laleeyahay Gooja Cadde iyo dagaalka iyo madaafiicda iyo burburka ayaa iska socda. Marka Muuse Biixi waxaa la sheegaya in dhowr boqol oo Oromaa uu soo kireystay, islamarkaana uu dagaal geliyey, maadaama xaaladdu ay markaasi kasii dareyso, dagaalkan uu sii xoogeystay. Wararkan waxay sheegayaan marba marka ka dambeyso oo dagaalku weji kala yeeshay. SSC na waxay sheegtay Isniinta wixii ka dambeeya inaysan Laascanood iyo Gooja Cadde dambe la maqli doonin, ee la maqli doono Oog iyo Burco iyo Hargeysa. Marka waxay leeyihin dagaalka annaga wejigiisa waan bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa aagag kale iyo meelo kale aan uraraynaa. Halkan nimankan waa la kici doonaa, markaan la kacanana dagaalku wuxuu noqon doonaa in laisku qabsado gudaha Somaliland. Marka SSC saasay ku dhaaratay. Waxaana la sheegaya in saraakiil fara badan dagaalka shalay ay ku geeriyoodeen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Haddana la leeyahay xaaladdu weli waa xaalad dhaqaaq oo dhaqdhaqaaq weyna ka jiro, ciidamada labada dhinacba ay diyaarsanayaan. Waa arki doonaa marka Laascanood wixii kasoo kordha, Fargodo.
Waad mahadsan tahay. Bal dhanka Soomaaliya haddaan u lugayno ambaba dhanka aan u gurgurino, maxaa iyada ugu dambeysay?
Horta magaalada Muqdisho berihii lasoo dhaafay arrimo fara badan aa jiray oo arrimihii isqabqabsiga jiray, mooshinadii aa jiray, waxyaaba badan, la dagaalanka Shabaab aa jiray. Marka waxyaaba badan aa isdaba marsanaa. Maanta Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu magacaabay gudoomiyaha bankiga dhexe, taasoo marka la leeyahay waxaa waaye waa arrin cusub. Waxaana loo magacaabay ninka lagu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ninkaana mar hore soo noqday, haddana mar kale loo magacaabay. Marka gudoomiyaha bankiga dhexe, gudoomiye ku-xigeenka awal magacaabnaa oo gabar ayaa ahayd, hadda laakiin gudoomiyaha la magacaabay. Marka magaalada Muqdisho waxaa maanta ka hadlay wasiirka ganacsiga, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdirashiid, ayaa wuxuu sheegay Xaaji ninka la yihahdo in maxaa la yihahda haddii uu wax shaqaalina qoyskiisa uu ka bilaabayo, qofba qofka kaga dhow yahay inuu shaqada u dhiibi doono. Arrintaa marka dadka waxay u qaateen inuu duqeyn doono, inuu madaxweynaha duqeynayo, maadaama madaxweynaha gabadha asaga oo dhalay ay ka shaqeyso dowladda ama madaxtooyada ka shaqeyso. Waxay u arkay marka in madaxweynaha warkaas lagu dira dadka u qaateen. Eedan hadda eedan fara badanaa loo jeediyey arrintaasna raaligelin ka bixi layiri, wuuna diiday. Wuxuu yidhi waxaa raaligelin ka bixinaya malahan, haddaba Soomaaliya ogaada, ninba ninka iga dhow yahay ayaan shaqada u dhiibi doonaa. Marka baasha hayaacad ay noqotay xaaladdu, marka halkaasay maraysaa.
Laakiin waxaa la tilmaamayaa ninkii inuu, ma garanaysaa, madaxtooyadu waxay ku buush garanaysaa baa laleeyahay in lagaba qaado xilkii. Marka arrintaas ma suuragal ba?
Taasi hadda arrintaas hadda miiska ma saarno, laakiin Xamse Barre dadka ninka aadka looga hadlayay oo xildhibaan oo madaxweynaha weerarayaa jiray, xildhibaankaasa lagu dhegan yahay. Laakiin ninkan hadda in xil kaqaadasiisa miiska saaran tahay uma badno, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin isku shaandhayn ay dhici karto, asna waa lagu dari doona. Marka taasna 100% ma.
Xagga la dagaalankii kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay?
La dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu jiidaha hore dagaal geli doono, dagaalkana asaga uu hagi doono. Marka dagaalka waxay dhahay waa xoogeysan doonaa madaxweynaha. Waxaa la yidhi maadaama jiidaha hore dagaalka uu tegi doono ama Dhuusamareeb ama Galcad uu dagaalka hagi doono, Xasan Maxamed noloshiisa riska ayay geli kartaa la yidhi, iyadoo cabsi weyn laga qabo in madaxweynaha waxyeele ay kasoo gaarto, maadaama asaga uu leeyahay dagaalka anaa hogaaminaya. Marka Fargodow, wejigii labaad ee dagaalka ayaa bilowday. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu noqon doonaa qofka dagaalka hagi doona hadduu leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ay ka mid yihiin dowladda dalkaasi Eritrea ayaa 35,000 oo ka mid ah ciidamada aan idhaahdee kumandoska ayay maanta usoo xidhay, kuwaasi oo la tilmaamayo in lagu xoojin doono 40,000 oo horaan ugu sugnaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayay walaac xoogan ka muujisay dowladda dalkaasi Itoobiya, waxayna ku tilmaantay in gadaracad ay wado dowladda dalkaasi Eritrea. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ayay kasoo bixeen gebi ahaanba maamuladii ka jiray ee maamulayay aan idhaahdee dowlad deegaankaasi. Waxaana maanta ka dhacay dagaal xoogan oo laba guuto oo lagu tilmaamay inay ahaayeen militariga dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen ciidamada Fano, waxaana la tilmaamayaa inay hub iyo saanad fara badan ay ka qabsadeen ciidamada Fano. Waan ku dhow shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aan bal ku qaada dhigno xaaladaha ugu dambeeyey Eritrea waan geli doonaa, laakiin bal guulahan ay sheeganayaan jabhadda Fano ee ciidamadan aadka u faraha badan ee maanta dagaalka ku dhex maray, yaa guulaystay oo bal arrintan noga.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Farogodow. Xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya ee ka dagaalama Gobolka Axmarada ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalo culus ay ciidamada dowladda maanta ay kula galeen duleedka Gondar. Deegaan lagu magacaabo Maxena oo ku yaala oo dhankan waqooyi ka xiga magaalada Gondar, laguna sheegay inuu 35 kilomitir magaalada u jira caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, ayaa dagaalo culus ka dhaceen maanta ay ku dagaalamayaan laba brigade oo ciidanka militariga Etoobiya ka tirsan iyo xoogagan isbahaysta ee Axmaarada ee doonaya guud ahaanba inay kula wareegaan dalka Etoobiya, inqilaab ciidan ay kula wareegaan. Dagaalkaasi saacado kooban buu socday oo markii dambe ciidamada lala soo kacay, iyadoo dagaalku markii dambe deegaano horle uu ku fiday, xoogaguna ay si iskugu ballaadhiyeen, aada u ballaadhiyeen deegaanadaas oo dhan. Waayadii ugu dambeeyeyba xoogagan Faano dagaalo culus ay kula jireen dowladda, iyadoo dagaalka kasoo bilowday cidhifka ugu dambeeya gobolka Axmaarada ama deegaanada gacanta ay ku hayaan Eritreyaanka iyo ciidamada Axmaaradu ee gobolka Walqeyt laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadhayay duleedkan Gondar, oo deegaanada ay soo qabseen waxaa kamid ahaa Shawarobit oo maamulka o dhan iskaga kala cararay, Raaya kamid ahayd, Lalibela iyo deegaano aada u ballaaran oo xataa magaaladan go'doonsan ee Wodia ee caasimada gobolka. Guud ahaan deegaanadaasi si weyn waxaa ugu xoogan dagaalyahanada Axmaarada. Dagaalyahanada Axmaarada waxaad moodaa in ay rabaan guud ahaanba inay dalka Etoobiya awoodooda tusaan, iyadoo weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inuu wax xeerinayo haddii halkaasi ay duulaan cir iyo dhuloo kama dambeynaan ay qaadi doonaan, meeshaan un bini-aadmi ku noolaan doonin. Marka gobolka Axmaarada waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco xasuuq kii gobolka Tigray ka dhacay oo kaleeto inuu ka dhaco ayay aada ugu badan tahay 100%. Maxaa yeelay dowladda Etoobiya saraakiisha ugu badnayd weli waxay kusoo yihiin madaxtooyada ee laga kilo arad.
Arrintan ee la isweydiinaya waxa weeyaan maamulkan faraha badan ee ka yaacaya ee Adsaba u yaacaya, ayagu miyayna ciidamada raacaynin oo ayna dhiiri gelinaynin oo ayna isdifaacaynin?
Mee Axmaaradu waa gowso hoosta ka xidhay, gowso abeesaad waay. Way markay Axmaaradu arkeen qoomiyadda Axmaaradu inay kacday oo dhalinyarada ay duurka galeen, ciidamada Liyu Booliska iyo Faanadii iyo xoogagii kale ee Eskinder Nega uu hogaaminayay iyo guud ahaanba ay israaceen mucaaradadii, ay arkeen Axmaaradu inay si weyn hubka u qaadatay, ayaad moodaa qudhigoodu inay u qoslayaan. Waxaa la rabay maamulku inay saraakiisha ciidanka la socdaan oo dadka dhiirigeliyaan oo dhalinyarada hubka qaato, jimhadaha la dagaalaan dhahaan, laakiin nin dhalinyaro oo Axmaar oo xabad ridaya ma jiro. Axmaarada guud ahaanba safka hore ku jiraan oo dagaalkii dowladda kula jiraan. Waxaa dagaalamaya waa ciidamada Addis Ababa laga soo diray iyo Baxardaar iyo in yaroo saraakiil oo yar waay. Marka guusha Axmaaradu waxay u socotaa talantaalis ayay u socotaa. Marka Axmaaradu waxaad moodaa inay sifuud ku qabsan doonto dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waan daawadayaal, bal waynu dul istaagi doonaa kulley wararka dambena waan kusoo qaadan doonaa xaaladda cakiran ee waqooyiga dalkaas Etoobiya, gaar ahaan aan idhaahdee deegaanka Amxaarada. Haddaan dib kugu soo noqdo, safiirka dalka Turkiga ayaa booqday ee caasimada Maqale. Maxaa uu ku booqday? Masaajidkii Najaashi oo burburay ayaa dib loo dhisayaa baa layidhi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Safiirka dalka Turkiga wuxuu tegay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Halkaasi wuxuu kula kulmay Getachew Reda iyo madaxa sarsare ee xoogaga TPLF oo gudoomiyaha TPLF uu kamid yahay Debretsion Gebremichael. Saraakiishaasi waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay qoomiyadda Tigrayga ay si weyn garab uga siin doonto burburkii kasoo gaadhay dagaalkii labada sana halkaa ka socday iyaga dowladda Etoobiya galay. Sidaan wada soconay, dowladda Turkiga Abiy Axmed garab weyn bay siisay waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray, waxayna ahayd dowladihii diyaaradihii Bayraktaarkii iyo diyaarado badan oo ay kamid yihiin kuwa droniskaba dowladda wax siisay ama dowladihii qayla dhaanta ay u dirsay waqtigii TPLF ay awood soo yeesheen. Laakiin hadda waxaa la garanayahay heshiiska dhex maray TPLF iyo dowladda Turkiga oo maanta le gobolka Tigray waxbaan ka dhisaynaa. Waxyaabaha uu soo qaaday safiirka waxaa kamid ah masaajidkii Alnajaash halkaasi ay ku burburiyeen diyaaradaha dalka Etoobiya, iyadoo masaajidkaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay. Maalinkii masaajidkaasi duqeynta ka dhacday waxaa ku dhintay 85 culimo ah oo muslimiin ah oo gobolka Tigray oo halkaasi gabaad ka dhiganayay ay diyaarada halkaasi ku duqeeyaan, iyagoo muslimiinta halkaasi ay intooda badan ku xaroodeen. Masaajidku dadkii uu qaadi rabay oo dhan ee meesha ku xaraysnaa hal qofaa kama bixin.
Dhammaan way
Dhammaan way dhinteen. Dad kale xustaa waxay kamid yihiin 85 culimo ah oo gobolka wada shaqeynay oo masaajidyo waaweyn wada joogay, masaajidka iskugu wada yimid. Dadka rayidka ayaga lama tirin karo. Meydka saas war ciidamada Etoobiya say duqeymo ugu wadeen, hal qof kama masaajidka dhan degiya dambas bay ka dhigeen. Hadda maxaa booqday? Safiirka ayaa booqday. Safiirka wuxuu yidhi waan dhisaynaa, intaan dhisi karo waan dhisaynaa, maxaana ka dhigaynaa? Masaajid casri aan ka dhisaynaa buu yidhi. Masaajidkaas magaalada Makale wuxuu jiraa 50 kilomitr buu jiraa. Magaalo wuxuu ku yaalaa la dhaho Wukro oo 50 kilomitr caasimadda gobolka Tigray ku jirta. Halkaas baana laga dhisi doonaa insha Allah, siduu safiirku sheegay. Dowladda Turkiga arrintaas way ku mahadsantahay, si weyn bayna caalam islaam usoo dhaweeyeen in masaajidka la dhiso, maadaama uu kamid yahay masaajidkan masaajid saddexaad ee adduunka laga taago.
Waa masaajid saddexaad adduunka laga taagaa layidhi. Meesha uu qaaradda Afrika yahay masaajidka koobaad ee qaaradda Afrika laga dhiso uu ka yahay. Marka masaajidkaasi waa masaajid muddo hore la rabay in islaamku dhisaan, dadka islaamku ay u wada istaagaan, maadaama masaajid qiimo la yahay oo masaajidadu dhan qiimay wada leeyihiin, laakiin uu masaajidkan masaajidada taariikha uu kamid yahay, dadka islaamka inay waa hor istaagaan. Laakiin maadaama Erdogan uu arrintaasi go'aansaday, waa arrin si weyn looga soo dhaweeyay guud ahaan dalka Ethiopia.
Waxaa Kaloo aan kugu daray masaajidkan sii dheer yahay ee qaar ka mida saxaabadii nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, qaar ka mida ayaa iyagana meeshaasi ku aasan baa la yidhi, oo ma garanaysaa si ay dacwada markay meesha yimaadeen uga fidinayeen ma dibba umayna noqonin. Marka islaamka faraha badan ee qaaradda Afrika gaadhay, ee geeska Afrika gaadhay, waxa weeyaan raggii rijaasha ahaa ee fidinayay diinta islaamka ayaa meesha ku aasan. Ilaahay ha u naxariisto, raxmatullaahi alabraar ayaan leenahay. Waxaa kale oo aan bal rabnaa inaan ka hadalo oo aan qodobkeena ku qada dhigi doona ninka lagu magacaaba Shidow ee dowladda Eritrea maanta waxay usoo xidhay 35,000 oo lagu tilmaamay in ay yihiin ciidamo kumaandoosa oo sida raha u booda oo dib u geli doona baa la yidhi dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Waxaana ay xoojin doonaan baa la yidhi ciidamada hadda kahor ku sugnaa ee ilaa 40,000 ah. Marka arrintaasi maxaa ka suuragal ah?
Dhow Eritrea qorshe culus bay wadataa. Eritrea waxaa mulan mustaqbalka inay Ethiopia la wareegi doonto, nin Eritreana uu ka noqon doono ra-iisul wasaare, guud ahaan ay labada dalba isku qabsan doonto, oo badda cas iyo ilaa Eritrea ilaa Addis Ababa ilaa dowlad deegaanka ku darba inay Eritrea noqon doonto mudda. Dowladda Eritrea qorshahay wadato waa qorshe aad u culus. Dowladda Ethiopia cabsi weyn buu ku beeray maanta dhawaaq kasoo yeedhaya Siyaasa Afwerki. Siyaasa Afwerki isagoo wada ogsoonnahay inay 40,000 oo ciidamadiisa ay ku sugan waqooyiga Ethiopia, ay dagaal halkaasi kaga jiraan muddo 3 sano ku dhow, oo ay Tigrayna la dagaalamayaan, jamhadaga iyo balaayana ay dhisayaan, ay Itoobiyana qalalaasi iyo faragelin aad u ballaaran ka wadaan, ayadoo dhowaan sida aan xusnayba ay Eritrea ay warshado ka samaysatay gudaha Etoobiya, ay lacagta Etoobiya ku daawacanayso, oo boqolaal bilyan ay samaysato lacagta Etoobiya, oo ciidamadooda mishaar looga dhigayo. Ayaa maantana siyaasi Afwerki wuxuu xadhigga usoo xiray ama tababar usoo dhameeyey ciidamo kamandoosa oo tiradooda iyo cadadkooda aad u tiro badan yahay. 35,000 oo ciidan kamandoosa ayuu maanta tababar soo xiray. Wuxuu ku dhawaaqay inuu geeska Afrika awood ka military ahaan ka awood badan inaan Eritrea la helayn, kuwana ku sheegay khayaali, kuwa ku sheekaystan inay jiraan oo si Ethiopia ay kamid yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu sheegay inay cagta marin karaan, ciidamadoodana inay u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan madax banaanida iyo danaha khaaska ah ee Eritrea iyo danaha meelaha Eritrea dan ka leedahay inay si fudud u fulinayaan. Marka Eritrea waxaa loo malaynayaa inuu qorsheedu uu yahay inay Ethiopia dabka kusii shido mar kale, oo ciidamadan Ethiopia gudaheeda lagu wada xareeyo. Ilaa Eritrea dal dhaqaale badan saa haysta maaha, waa dal waa dhown cunaqabateyn laga qaaday, waa dal muddo dheer adduunka ka go'doonsanaa, waa dal asagoo dhan ay nin dictatorship oo iska dhex fadhiyo, oday oo gaboobay oo maskaxiisu inaad u shaqaynayn. Laakiin qorshaha uu wato odaygani ayaa ahaa nacaybka Ethiopia mid ah u qabo. Eritrea marnana ma aqbalayso Ethiopia oo nabada, Ethiopia oo dal ah, Ethiopia barwaaqaha ma aqbalayso.